Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsi oo wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad ay amaasantiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalinteydii jadwalkeyga, subaxdeydiiyo siday ahayd. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay, waa iska soo cacadaystay. Kabacdi jikada imaaday, sa arkeysiin. Meeshaana waxaa soo qaatay hal xabo oo sausage ah. Kadib sidaa ujeediin oo soo jarjaraya, maasha Allah. Kabacdi waxaa soo qaatay jab yariis oo yaanyo, iyadana goonideeda waa soo jarjaranaya, insha Allah. Ii warama xaaladiina, ka warama caafimaadkiina, kasoo sheekeeya maxaa haysiin. Muuqaalka ii like gareeya, ii share gareeya, subscribe-tana channelkiina waaye, channelkee dhaca ku siiya haddaydan weli saarin, insha Allah. Kadib waa kana koosta baby spinach ama koostaa soo jarjaray. Kadib jab yariis oo basalaa soo jarjartay. Adi waxaan rabaa ukun maanta qudaar fiican leenaan sameysto, insha Allah. Kadib waa kana dabka imaaday, maqligeyga dabka soo saartay. Hadda waxaa kusoo shubay saliidii. Kabacdi waxaa kusoo shubay basashii, yaanyadii, sausagekii. Kadib wax yaroo filfil iyo wax yar paprika kusoo daray. Kabacdi waxaa kusoo daraa wax yaroo cusbe. Kadib waa isku walwalaaqaya, and then waxaa sugaa intay iga soo shiilmanayaan wax yar. Haddaa rabtid marka hore mid mida u shiili kartaa, laakiin stresskaas iyo shidadaas bay may ahaynin. Kadib waxaa kusoo darsaday yaanyo shiidan oo diyaarsan oo dalac bilaash camale aa kusoo dhibciye waxyar, waa kaasa. Kabacdi waa soo walaaqay, waa ujeedin. Kadibna hadda waxaa kusoo daray spinachkii. Maasha Allah, tabaarakallah, waa arkeysiin dee, quruxna way tahay, maasha Allah. Kabacdi waxaa sameynaa hadda kusoo shubanaya mataqaanta laba xabo oo ukun eh. Waa kaasa dee, maasha Allah, sida ujeediinbo. Kadib dabka ugaabi, waana soo daboole intay iga soo bislaanaysa. Waa taasa, markaan way soo bislaatay, qurux soo maaha? Dhinacaasii dhigte. Kadibna rooti yar baan meeshaas kusoo maarata kululeystay, rooti qamadiya ii yaalay. Ukuntii baan hadda saxanka soo saaray. Maasha Allah, tabaarakallah, waa arkeysiin. Waxaan ku yiri lagama sheekeyn karo, aada u macdahay. Marmarka qaar waa lagu tuurtaa, waa loo maarata baahan yahay. Rootigeygana dhacaa kusoo siistay saxanka. Sidaabay quraacdeydii diyaar iigu tahay. Hadda waxaa soo sameysanaya ice coffee. Waa kana galaaskayga soo qaatay, barafaa kusoo gurtay. Haddana waxaa kusoo shubtay maarata caanihii. Dhanka kale waxaa soo shiidanaya, maxaa la dhahaa, coffeega. Waa kana marka si fiican usoo shiidaya, soo xumbeysanaya. Kadibna waa kana dee, maasha Allah, waxaa hadda kusoo duldarayaa caanaha, asagana waa kaasaa diyaar u yahay. Kadib waa isku walaaqday, laftaa iska geliyay su maaragtay caanaha iyo kofeega isku raacaan oo macaan iskugu soo noqdo. Waa kana hadda quraacdeydii aa cunuyaa, ukunteydii waxaan ku yiri alaabteydii aa soo diyaarsaday. Aada iyo aad ay u macaan badan tahay, insha Allah. Sidaan soo tijaabiya, ani waan ka helay, waan ku tuuran doonaa hadda kadib. Awal sidaan maan u sameyn jirna, wax dhan waa isku qasi jira, laakiin sidaana aada uga macaan. Markaan soo quraacday kadib, hadda waxaa soo sameysanayaa skin carekeyga. So waa kana hadda waxaa sameynaya face washti baan kusoo dhaqayaa, wejigaa soo nadiifinaya, saa arkaysiin. Kadibna waa kaasa, waa iska soo dhaqaa face washta. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa sameynaa waa iska soo tirtiraa, biyaha iska soo qalajinaya, insha Allah. Waa kaasa, marka waa soo qalajinaya. Kadib hadda waxaa soo marsanaa rice tonerka si fiican, insha Allah. Wejiga wuu kusoo taagaa, wuuna ku dhalaalinayaa. Waa kaasa marka, maasha Allah. Kadibna waxaa soo marsanaa serumteyda, ayadana waa kaasa, ayadana madmadooga wejiga maarata soo galgalo iyo waa aaday ugu fiican tahay, way kuusoo dhalaalinaya. Wejigeyga gacanteyda way isku egyihiin, fiiriya quruxdooda baan leeyahay. Mideeda kale, waxaaga wejiga marisid, qoorta iyo gacmaha ha ka ilaawin. Aniga maanta dhan go-aynaa celcelinaya, waa ujeediin, sababtoo mar walba waxaan wejiga mariyo qoortana waa marinooya. Marka waa kaasa, si maaragta wejigaaga, qoortaada iyo gacantaada ay hal midab u yeeshaan, isku daynaa waxaa wada marsatid. Kadib waa kana, waa soo dhamaystay maxaa la dhahaa, kareenkayga qoraxda kusoo gabagabeeyey. Waa kaasaa dee dhaldhalaalkayga iyo sha'nigayga, waa ujeediin. Kadib waa soo diyaariyey, labiskaygaa soo xirtay. Waxaad sameynayaa fitamiinadeyda soo cunaya, ironta, omega 3 iyo maaragta moringaha. Aduu hadaad ka badan haysatid iyo hadaad ka yar haysatidba, waxaa haysatid isku day inaad joogtaysid oo mar walba cuntid. Isbedel badanaa jirkaaga ka arki doontaa, insha Allah. Waa soo baxay, jidkaa kusoo dhacay, gymkaa soo aadaya, insha Allah. Waa kaasaa marka asxaabay. Marka channelka subscribe ii saara. Subscribe-teyda waxaa waaye ma soconayso labadan beri, hal qof, labo qof, Waxaa waaye bisha dhanba waxaan ku yiri hal qof leeba igu soo biirooyo. Marka ii maaragtay hore ii wada, insha Allah. YouTube-ka waxaa waaye mataqaantahay dadaal u baahan yahay, waa dadaalooyaa. Marka insha Allah rajadeyda ugu weyna waxaa waaye YouTube-keyga inuu ii kaco, meel dheer ii gaaro, insha Allah. Marka rajadeyda ka qeyb qaado. Waxawaaye wax qof biniaadan marka kuu sameynayo aada u fudud waaye, laakiin adi markaa sameyneysid oo hawshii aad maaragtay sameyneysid wax aada u adag waaye. Inaad video duubeysid, edit gareysanaysid, yacni shaqo yar maaha, soo maaha? Haddana saasay taa, qofka kaleeto oo daawanayo inuu like kuu saaro, kuu daawado, yacni waqti badan maka galaayo, aaday ugu fududaaneysaa. Marka insha Allah hamigeyga ila rumee, garab igu sii, ii share garee, ii like garee. Marka hore aan wada socono oo maaragta channelkana channelkiina waaye, hore aa wadiin. Markaasa marka kadib maxaa la dhahaa, gymka imaaday, siday arkeyseen waa soo exercise gareeyay. Maxaa la yirahdaa, lugaha maanta lahaa lugihii. Marka taasa u dambeysay. Kadib waa soo maaragtay jimicsaday ama stretching aan soo sameeyey suu hadhow lugaha ii xanuunin. Waa arkeyseen, waa iska soo celiyay alaabtii. Markaan qolkii baan ku noqday, waan maarata soo labisanaya. Meesha waxaa imaaday lagu kala taagay oo cidle ah. Miiskii waa arkeyseen saaka marka imaanaya u buuxay. Alxamdulilah, waan soo tukaday. Meeshaana casarkayga kusoo tukaday, maadaama suuqa sii maraya marabin casarka inuu iga tago. So waa soo tukaday. Kadib meeshaan imaaday oo hilibka waxaa u baahnaa chicken iyo hilib. Soo hilib ari fresh ah maanta la qalay iyo chickenkaygii baan maarata halkaas ku sugayay in la ii jarjaro, lai maarata miisaamo. Waa kaasa marka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabacdi waxaa waaye xaafadda imaaday, waa iska soo yara naste. And then waxaa sameynaa hadda digsiyaa soo qaatay, dabkaa saaray, chickenkii baan kusoo shubay ii yaalay. Waxaa kusoo daray, sa arkayseen, waa maceeye. And then waxaa kusoo daray filfil, waxaa kusoo daray huruud iyo paprika, qaadada oon aada u buuxinoo shiishiida iyo jab yariis oo yaanyaa ku darooyaa. Waxaa rabaa dheecaan inuu inoo yeesho si aan bariiska ugu cuno. Kabacdi si fiican iskugu walwalaaqaya, kadibna waa soo daboolaya ilaa intuu kasoo khaleysmanayo, kasoo qalalayo. Kadib hal xabo baradhaa usoo jarjaraya, si arkeysiin, iyo jab yariis oo kaarootee. And then waa kusoo laabtay isagoo iisoo khaleysmaday. Waa kaasa. Hadda waxaa sameynayaa kaarootadii iyo baradhadii aa ku daraya. Kadibna waxaa kusoo daraya qiyaastii adigu koob biyo camal aa kusoo dara ama nus koob. Waa kaasa, waa iskusoo daboolaa. Chickenkan inuu bislaada, baradhada bislaada, wax dhan ay dhiindhiin ay iskusoo noqdaan aa sugeynaa. Meeshaana barbarooniyaal aa kusoo jarjaray. Kadibna qudaar ii taale freezer ku jirtay aa soo bixiyey, meeshaa soo saartay. And then waxaa sameynaya hilib arigii aa soo gadaayay freshka ahaa baan meeshaan kusoo shubtay. Maxaa la yirahdaa, 2 maalin oo kala qaybiyey, kadibna talaagadaa geliyey. Kabacdi haddana chickenkii baan kusoo shubay, isagana 3 maalin baan ka dhigay. Waa kaasaa. Marka waan iska gacan weynahay, maybe adina intaa ka yaraa sameyn lahayd, laakiin way nagu filantahay laba qof. Kadib waxaa sameeyey qudaartii baan kusoo darayaa chickenkii. Waa kaasaa. Marka 3 daqiiqa ilaa iyo maaragtay 2 daqiiqa camal baan sugaynaa intay iyadana ay xoogaas kusoo huurayaan. Kadib waxaa sameeyey miisaankaa soo qaatay saxankeygii. Kadibna waa kana digirteydii iyo bariiska ii yaalay baan kusoo shubay, qudaarteydii iyo chicken. Wow, chicken baan kari waaya, ma arkeysin? Waa kana marka qadadeydii halkaas, cashadeydii mise qadadeydii halkaasaan kusoo cunaya. Insha Allah kheyr badan iyo caafimaad aan rajeynaya. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Bye bye.